Baa la socodsiiyey, ma garata? Gala baa la yidhi, ma garata?
Absolutely. Waa waa shirkii ugu ergada badnaa, ugu dadka badnaa intii shirar la soo marayey ee maamul lagu samaynayey.
Alla
Waa shirkii waxa weeyaan uguna cadowga badnaa, uguna taageerada badnaa. Xamaasadiisuna aad bay u sarreysay.
Laakiin calanka dhibaato badan bay ka xanaaqsan yihiin, anigu waan ku jiro, ma garataa?
May, anigu kama xanaaqsanay. Anigu haddii lasoo celin lahaa kii hore ee faraska iyo buluugga uu ahaa, anigu waan dhigi lahaaba, gebi ahaanba waan dhigi lahaa, sababtoo ah wax ma garanaysaa qof gaar u sheeganayo waxa iga wanaagsan oo muhiim ii ah wax la wada ilaashado.
Why? No, laakiin Abti, calanku wallahi siba hadda ila qurux badnaaday, ma garata?
wax la wada ilaashado. Bismillah, war quruxdu wax la wada ilaashadaa qurux ah. Ma kula tahay saacadda hadda la marayo wuxuu marayaa Gacanka Cadmeed buu hadda ka taagan yahay.
Ma Gacanka Cadmeed?
Already oo wallaahi doonyuhu saaran yahay, doonyuhu saaran yahay. Marka haddaan wixii wax la wada leeyahay aanay ahayn, dee halkaa ma gaari karo.
Waa garta.
Cadowgu wuxuu noqonayaa markaa hadda calankii bay leeyihiin. Markii hore dagaalka waxay ka soo bilaabeen calanka waa in la bedelo, in la bedelo. Annagaa dani noogu jirtaa, annagaa rabna wax aan la kala sheegan, annagaa rabna wax la wada leeyahay. Dadkii dhintay, shahaadadii dhintay looma sameeya calan, waxaa loo sameeyaa qaamuus maalin xus ah iyo taariikhda lagu qoro. Kuwii hadda ugu dambeeyey ee degmada Dhahar ku dagaalamay ee ku dhintay, shahaadadii dhimatay bay la mid yihiin, calankaana loo wada dhintay. Intaa dabadeed waxa weeyaan statekan waa state waxa weeyaan qani ku ah kalluunka, macdanta, beeraha, xoolaha nool iyo haddii Ilaahay kuu run yahay shidaalka. Labada state ee dhinacyada naga xiga waxa quudinayey waa statekan. Ha ogaada, statekan ayaa quudinayey. Maanta xuduudaha waa lasoo xirayaa, bisha 3 bilood gudaheed waa lasoo wada xirayaa. Waxayna noqonaysaa in dad badan oo oran jiray meeshan waa lagu gaajoonaya, meeshan waa lagu baktiyaya, ma qadayn karaan, annagayna hoos joogaan, iyagoo raadinaya in saxanka wax loogu rido. Balse waxaanu leenahay walaalahay ku caayi mayno, waxaanu siinaynaa cunto sharaf leh, soo dhoweyn sharaf leh, balse hambalyada yaan lala baqaylin, yaan lala baqaylin. Waxa weeyaan dadkan gobolladan dega, waxa weeyaan statekan waa state dadkiisuna dad aqoon leh ay yihiin, dadkiisu ay yihiin dad qurbo joog iyo qaran joog intaba leh. Waxaan aad iyo aad maanta ula yaabanahay iyadoo lagu jiro 1dii August inaysan jirin hal qof oo calankii Puntland lagu leeyahay, hal qof oo calankii Puntland iyo 1dii Agosto ka shaqaynaya inaanu jirin oo wax la yaab leh. Meeday 1dii Agost ee waxa weeyaan Ingiriiska, Maraykanka, Canada, waddamada waaweyn waxa weeyaan looga soo banaanbixi jiray hoteelada, waxa weeyaan busygu ay hoteeladu ay noqon jireen busy. Meeye? Xaggee la aaday dadkii? Meeye? Awal baa waxa weeyaan annaga dadkan ku dadnayn, annagaa qurux ku annaga waxa weeyaan meeshan dee camiraynay. Annagu waxa weeyaan dad isku filan, dad iyo deegaanba baanu nahay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan arkayey iyagoo meelaha ku qorqoraya wax shirki ka mira dhalay ma ay jirto, waxaana waa baraanki, waa la qarinaya caynka ah. War hawshii berigii hore inta taleefon inta geed lala fuulo la oran jiray anteenadu hadda ii fadhidaa, hadda ii fadhidaa, waa laga ilbaxa. Maanta waxaa la marayaa 2025, wax walba waa digital. Satellite ka duubaya, satellite-ka ayaa duubaya meeshaad ku kaadiso. Xilligii beenta iyo propagandada waa laga soo gudbay, dib yaan loo noqon. Dadku wuxuu marayaan in meeshaad caawa ku kaadiso satellite-ka uu qabto inay kaadidaada dhulku qodatay iyo inaanay qodan. Bal hadda eeg, xaggee baynu joognaa? Marka waxaanu leenahay walaalahayo, maamulka waa maamul usoo kordhay, cadow kuma aha. Jaar wanaag, darisnimo wanaag, jaarnimo wanaag iyo waxaanu loo baahan yahay inaanu siyaasadda aynu ka wada shaqayno. Haddaad doonto siyaasaddaadu Imaaraad ha ahaato, balse waxaanu leenahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Wixii waddankan la jecla ka qaba, wixii waddankan waxa weeyaan wadaninimo ay ku jirto, waxa weeyaan wadaninimada ayay isugu soo haraysaa. Cadowga dadka u shaqaynaya, magaranaysa, Soomaali burburkeed dadka u shaqaynaya, in maaragtay wixii dhaqaaqayaba ay hor istaagaan, waa afar mid. Afartaa midna salkood waa jeel, waa liinta. Marka annagu haddaynu nahay Waqooyi Bari State, Maanta waxaanu leenahay Alla yaa arxamu, Alla yaa arxamu, Alla yaa arxamu. Waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba Alla yaa arxamu. Wixii la oran jiray gobollada waqooyi looga arrimiyo Hargeysa, Alla yaa arxamu. Jamaamiirta jilib culuusta magacaan meesha fog ugu tegey, meesha fog ugu tegey. Waxaan leeyahay masiirka ummadda aad ka shaqayseen iyo magaca meeshaad ugu tagteenba waxa weeyaan abaalkiinna iyo dadaalkiinna waxaa celin doona shacabka. Magacaan wuxuu gareeyey wixii la oran jiray waqooyi bari, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi wixii la oran jiray ayuu bireeyey. Wax maanta inta gobollada waqooyi laisku yidhaahdo oo laisku qaato oo Hargeysa la yidhahdo Hargeysa looga arrimiyaa ma ay jirto. Hargeysa tuurtaa ku qaadato waqooyi galbeed, waqooyi galbeed ha ku qaadato, laakiinse aniga waqooyi bari baan halkaa la
Waa Jigjiga, waa Jigjiga meydkeeda ha sidato, ma garata?
Ha sidato. Anigu waqooyi bari baan halkaa la fadhiyaa ilaa iyo waxaan claim garaynayaa ilaa iyo Sheekh
Waa mahadsan, waa mahadsantahay.
Waan Salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Burco. Waxa weeyaan ayaan claim garaynayaa.
Waa mahadsantahay.
Absolutely.
Qof Warsangeliyayna u baahan nahay. Waa mahadsantahay.
Waan waan ku salaamay saaxiib.
Dabka wiilka bari soo dhaweey. Yaa Warsangeliya meesha jooga?
Waan mahad Aniga ah saaxiibay Yarisku balaan hadle. Diini.
Iga soo bedel calanka, calanka garaadka wata soo qaado. Soona dhow. Marka horta dhooqayso, horta cabaar dhooqayso.
Horta bal Horta bal waan salaamay dhammaantiin. Horta aan alxamdulillahi nidhaahno, Ilaahay baa lagu mahad celiyaa. Jaaniska ina soo maray inuu ka faa'iidaysanay. Horta qofku markuu jabane markiiba ma carare, horta inaynu tartiibino oo doorashadu haynoo dhacdo oo xaalku haynoo kala dego oo iminka maamul buuxaynu samaysanay. Nimankaa walaaladeenii lahaa shir baynu qabsanaynaayo odayaashii aynu ka eedeejino, ma garatay? Degdegna ma wacna. Marka inagoo shir inaynu qabanno oo weliba Sanaagtaashe iyo caasimadeenna labaad aynu ku tagno si nabadaysan oo isimadu ogol yihiin iyo wax kasta ogol yihiin. Anu markii hore, ma garanaysaa, shirka Puntland ku dhawaaqaysay lahaa odayaasha isimadan isku keenin, xasaasiyad baan ka qabo, maamul la aqoonsiyin dhinacan kale kama jirin iminka, laakiin aqoonsigii waynu haynaa. Shir walboo la qabto wax ka bedelayaa ma jiro. Iminka diyaar baanu in isimada loo yeedho, ma garatay?
War hadday doonaan yaysan noo iman anigu war iska maqnaana de war war heedha War qof niyow, war dhab macala ismada Waxaan qabaa dhammaan 10-ka isina Dhubaante iyo kuwa Warsangeli bay la caydhiyo oo ilmaha reer iska taga, khayr Allah si horta xajka aad oo guryihiina ku noqda, ma garatay?
Marka insha Maya, maya, horta maya maya, horta maya, tartiibta, tartiib. Maya, maya. Horta socodbaraynu baynu waynu turaanturoonaynaa.
War samudarwiisho
Horta intayna maad aragtay mise South Sudan oo kale aad rabta inaynu noqono, aqoonsigii markii afka laga saaray iyagii isku jeesteen. Horta aynu tartiibino, degdegu ma wacna si.
Bismillah, waryaa calankan wallahi adduunkiibu qabsaday. Waryaa calanku dheereeye balaaye idinku. War waa calan ila ummad wada leedahay. Calankii hadda indhihi basaa liiga gelinayaa. Laa ilaaha illa siidaa. Codkaa iga tegtegaye, codkaaga iga tegtegaya, codkiina iga tegtegaya. May maqlaysaan? Nama khadkaa iga xuntalo, khadkuna igama xumeeyo.
Insha Allah tartiibta aynu ku soconno insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa garaad siida, garaad ninkay ugu qoran tahay iyo dabka wiilka beri iyo Maxamed baan isku xijinayaa. Layn baan ku wadaya raalligaada xoor oo adna waa ku siinaya, dhammaantiin waa idin siinaya, ii dulqaata. Siida hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada. Lasbari maayo walaal, waa lasku dhooqaysanayaa. Baal cadde waa ku salaamaya suldaan. Hadda kadib isku xulum, isku xulum baynu noqonaa. Alla Warsangeligu qaylo badnaaya, ha iga hadho, iga tag, iga tag. Hadduu iga hadhay hal mar hawshiisa iga dhamaatay. Siidaa, siidaa, garaad, garaad.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad baan u salaamay dadka dowladda waqooyi bari Soomaaliya.
Calanka
Madashan iyo madal kasta oo caawa joogta waa madal farxadeed, waa madal dabaaldeg. Runtii ahmiyad weyn bayna caawa kala noo leedahay. Dowladdani waxyaalo badan ayay waxay soo xirtay oo ay ka mid tahay Soomaaliya kala goynteeda, oo ay ka mid tahay sheegasho dhul dad ummad leedahay, dib u dhac horumar oo wax horumara iyo wax mashaariic dowladaha shisheeye ay Soomaaliya ay ku bixiyaan, hadday wadooyin tahay, Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, aan midna deegaanada soo gaari jirin ayaa caawa soo xidhmay. Marka waxa ay ummadda ay u tahay guul, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo guul bay u tahay. Waxba caawa ku dheeraan maayo, waa habeen hambaliyo iyo farxadad, dhammaanteenna waan isku wada hambaliyeynaynaa. Dee guul iyo gobonimo waqtigan waqtigiisana insha Allah inagoo dabaaldegayna midnimo iyo walaaltinimo iyo
Allah abtiga Cabdirasaaq abtiga Cabdirasaaq Ataashe daqada u dambaysa isgeeyey isagana adkeynay moogtahay, bacaaradku ka mid ahaa moogtahay, odayga abtigii baa isdhiibay wallah. Siida, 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 hadalkiina wad. Wallahi billahi tallahi, nin kasta sanka laga geliyay, nin kasta. Siida.
Waxaan u malaynayaa mudka aynu kala galno.
Dad baa kaa horeeya, dad baa kaa horeeya, dad baa idinka horeeya, suga. Siida genyo, genyo, siida wiilka bari, dabka wiilka bari, siida raalligaaw, dabka wiilka bari soo dhowow, dabka wiilka bari. Allah, maxaa nin qaaca oo qalbadu cid jaban tahay. Wallahi wasiir Geesoodiya waa dagaalameen, Geesoodiya Cali Xoosh waa dagaalameen.
Muhiimadda aan usoo qabsaday waxa weeye inaan hambaliyeeyo dadkana yidhaahdo, ma garanaysaa, wixii wanaag waa ka hadallo.
Degmooyinka
Intaan baan dhahay aan soo gaabanaya hadalkayga.
waqti badan u fadhiyey U dhabar adeegtay.
Sidoo kale Soomaaliya iyaduna warqad soo saartay oo markaa u hambaliyeysay maamulka cusub, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dad kale oo iyaguna soo hambaliyey shakhsiyaad siyaasadda ka shaqeeya.
Caawana ku guuleysatay inay ansixiso dastuurka.
Marka intaan baan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Kusoco inaad.
Okay, waa mahadsantihiin. Kole waa ii soo gaabiyey. Maxamed siida, Maxamed siida, Maxamed siida, anaa wada hawsha, hawsha anaa wada.
Hambalyo, hambalyo aan dhahanay yaaqa. Ma fahanta? Warsangeliga Dhulmaanta waana waasheene.
Maxaa ma oranaysaa? Maxay tahay ugu
Waana waasheene annaga heer hermaa waxaan nahay Ceergaabaan nahe, baagirida meesha deganaan nahe. Haddaa heshiiseen magara, alxamdulilah.
Warheedhe, warheedhe, waxbaa war nimcaan idiin ogahay. Mar haddii bahashan mar hadday dhaqaaqday, maaragta, bahashan hadday dhaqaaqday, aniga boostiyaan qoraya, maskaxdaydu ma joogto. Ama bahgari ahow ama Dhulbahante ahow, inaadeer waxaaga warkaasaa orod doona, inaadeer hambalyayso, dhooqayso, idhaaf.
War hambalyo, hambalyo, Hambalyaan ku bilaabay, hambalyo, hambalyo.
Waxbaan qoranaya.
Saddexdan beri anna waa ku wareeree dadka isla dhasho isla heshiidi. Mid kalaan ku diraya niyo maamul goboleedayaashan waxay ku dudumaan waxaa waaye niyo shisheeyayaashan Emaraadka.